Isbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho ayaa aqoon kororsi u qabtay ardayda wax ka barata jaamacadaha magaalada Muqdisho. Warbixintani waxaa mar kale inoo soo diray waryahayaga Mukhtaar Cabdi Aadan.
Siminaarkan ayaa ahaa mid sare loogu qaadayey ardayda barata kuliyadda caafimaadka, waxaana kasoo qayb galay boqolaal arday ah oo ka kala yimid jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho si ay ugu faa'iidaystaan siminaarkan. Waxaana siminaarkan bixinayey Doctor Faysal oo ka mid ah howlwadeenada cisbitaalka Kalkaal. Ka hor intaysan bilaabanin daraasadda, waxaa ardayda kasoo qayb gashay siminaarkan guwaabo u jeediyey qaar ka mid ah maamulka iyo howlwadeenada cisbitaalka.
Badan oo experience ayaad kala fahmi haddii aad barato isbitaalka u tagto de kolley dadka shaqada qabanaya wax badan aad ka faa'iida. Waxaan ogaanaya field kasta dad ku jira ayaa dad ku yeelanaya, taasna waxay kugu dhiirigelinaya gelitaanka fieldiga. So CME ama runtii midaan halkaan u joogno ah runtii medical continuous education inay kamid tahay main important oon ka qiimo yarayn shahaadada la qaadanayo. Waana runtii aad baan ugu faraxsannahay isbitaalku inuu part kolka weyn u sameeyey, uu ka dhigay part activitygiisa ka mida inuu waco dhalinta jaamacadda una keeno dad inta international expert inta u keeno, inuu runtii ay u helaan si dhib yari ah, ayaga oon wax tacaba u marayn, oy ka muuqato runtii soo dhoweyn fiican.
Waa barnaamij oo dhakhaatiirta iyo ardayda loogu talagalay. Waxaa lagala socdaa medicalka meesha daawada iyo maalkii meeshay marayso iyo treatmentka dadka loogu talagalay meesha ay marayaan. Ma rabo inaan waqtiga ka dhumiyo oo kusii daaliyo. Waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyo oo aan iskaga kii baxo oo aad ka faa'iidaysataan dhakhtarka maanta lectureka ku qoran, Dr. Fasil.
Ugu dambeyntiina, agaasime ku-xigeenka caafimaadka isbitaalka, Doctor Saami Cabdi Cali, ayaa siminaarka soo xiray.
Waxaan muhiim u aragnay in muhiim ay tahay sidoo kale in ardayda ay arkaan bukaano, ardayda inay arkaan seminaaro kale inay helaan, isbitaallada inay usoo dhawaadaan inay muhiim tahana waa aragnay. Sidoo dhakhtarka haddaa sheegaba, caafimaadka iyo cilmiga medicineka ma laha wax shortcut ma laha. Waxaa waaye cilmi u baahan mar walbo sida uu yahay in loo dabaqo u baahan waaye. Waxaan rajeynayaa inaa maaragtay aqoonta meeshaan aad ka qaadatay inay idin anfacday, gadaal aa ugu noqon doontaan, bukaanadana aa maaragtay aa ku practice garayn doontaan oo aad ka arki doontaan waxyaabihii idiin sheegay. Isbitaalka arrintan marka ugu horeysa oo la sameeyey ma aha seminaarada, seminaaro kaloo badan ayaa hore loo soo sameeyey. Haddana waan rajeynaynaa kuwo kale in la sameeyo insha Allah. Waxaan kula talinaynaa ardayda jaamacadda iyo jaamacadaha kala duwan ee meesha jooga mar walba inay ka warhayaan isbitaalka, xafiiska public relations si fiican ay ula xiriiraan, ay weydiiyaan waxyaabaha soo socdo, maxaa qorshaysan. Isbitaalka wuxuu xoogga saarayaa inuu fursad badan siiyo ardayda caafimaadka, khaasatan inay ka qayb galaan tababarada.
Mukhtaar Cabdi Aadan, telefishinka SBC, Muqdisho.